Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka lagu soo gebgabeeyey shir looga hadlayay tayeynta waxbarashada dalka, kaasi oo u dhexeeyey wasaaradaha waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira. Shirkan oo Muqdisho ka socday muddo 2 cisho ah ayaa waxaa shir guddoominayay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda federaalka Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdiqaadir, waxaana ka qayb galay wasiirada waxbarashada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Inta shirkan uu socday ayaa wasiiradu waxaa isla garteen in la qabto shirweynaha dib u jihaynta waxbarashada Soomaaliya, kaasoo lagu martiqaaday daneeyayaasha waxbarashada ee dowladeed iyo kuwa aan dowliga ahayn. Sidoo kale wasiirada waxbarashada dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa isla qaatay dib u eegis lagu sameynayo sharciga waxbarashada dalka iyo siyaasadda waxbarashada qaran. Dhanka kale, wasiiradan ayaa isku raacay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ay waxbarashada u qoondeeyaan miisaaniyad waalidiinta Soomaaliyeed ka khafiifisa culeyska dhaqaalaha waxbarashada. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedkan ka soo baxay shirka wasiirada waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa waxa ay mahadcelin iyo bogaadin u direen macallimiinta iyo waalidiinta Soomaaliyeed ee u istaagay waxbaridda ubadka Soomaaliyeed.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan, sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.